Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yareey.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Sida ay maamul goboleedka Jubbaland oo maanta xukunno kala duwan ku riday rag ay ku eedeysay dembiye kala duwan. Ra-iisul wasaare Xamse uu guddoomiyey kulan looga hadlayay diyaargarowga ku biirista suuqa caalamiga ee Afrika. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kormeer ku tagay mashaariicyo waaweyn oo ka socda magaalada Kismaayo. Maamulka Puntland oo sheegay in kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ay u adeegsan doonaan gacan bir ah. Maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay mas-uuliyiin hor leh oo loo haysto musuq maasuqa. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo shuruud kale oo adag ku xiray dalabka Sweden ee ku biirayso gaashaanbuurta NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugayo. Taariikhda miilaadiyadu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaayo sanadka 2023. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Dulxaj sanadka 1444 Hijriya. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay xukun adag ku riday askar iyo dad shacab ahaa, kuwaas oo siyaabo qaldan u adeegsaday hub aan iyagu sharci u haysan. Xukunkan eedeysanayaasha maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo sheegay in xukunkaas lagu riday dhammaantood ay dib kaga noqon karaan, racfaanna ay u haystaan. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda oo la hadlayay. Gudoomiyaha maxkamadda Jubbaland. Warkaas dib ayaan ugu soo noqon doonaa haddii uu sarreeya saamaxo. Bal markan haddii aynu aadno xaggaas iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan uu la kulmay, aan idhaahdee, qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankaas waxa ay ugu hadlayeen ku biirista suuqa ay ku biirayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana shirkaas kulan ballaaran oo looga hadlayay u diyaargarowga wadahadalada ku biirista Soomaaliya iyo urur goboleedka iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo yaqaano AAC, kadib markii dhowaan loo aqbalay codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshada ururkaas. Kulankan ayaa kusoo ama kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota laamaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu soo bandhigay heerka u diyaargarowga dowladda Soomaaliya Ee xagga farsamo iyo dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka EC ay ugu jirto fursad iyo dana ganacsi, dhaqaale iyo isku socodka, kuwaas oo abuuraya maalgashi iyo shaqooyin, waxayna kusoo kordhini doonaan dalkeena Soomaaliya horumar. Shirkan ayaa warbixino ku saabsan heerka kala duwan uu soo maray codsiga dowladda Soomaaliya, qaabka loo wajahayo wadaxaajoodka iyo wax ka qabashada dhinaca ee ganacsiga. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Cabdisalaan Hadliye Cumar iyo la taliyaha horumarinta ganacsiga ee ra-iisul wasaaraha Cabdiqani Jaamac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ugu dambeyn bogaadiyey shaqada ay qabteen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha iyo saraakiisha kale ee kala shaqeeyay hawsha lagu guuleystay ee ku biirista Soomaaliya iyo urur goboleedka Bariga Afrika. Balmarkan haddii aan dib ugu noqonno xaggaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno adag ku riday askar iyo dad shacab ahaa, kuwaas oo siyaabo qaldan u adeegsaday qoryo aysan si sharci ah u lahayn. Waxaana xukunka eedeysanayaasha ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Askarta gadata qoryaha oo ahaa afar askari. Askariga koowaad waxa weeye Xasan Muuse Maxamed oo xoogga dal ka tirsan, 20906 lambarkiisu uu yahay. Wuxuu gatay qori AK-47 ah oo lambarkiisu yahay 57,433. Sidoo kale Cabdifataax Maxamed Xuseen oo lambarkiisu yahay 20911, isaguna gatay, ku eedeysan inuu gatay qori AK-47 ah oo ah 57,212 oo uu leeyahay xoogga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad bay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale Maxamed Cabdi Dhuunte, Maxamed Cabdi Axmed Dhuunte loo yaqaano, isagana sidoo kale ka tirsan xoogga dalka qaybta 43aad, ee isaguna lambarkiisu uu yahay 20770, wuxuu gatay qori AK-47 ah oo lambarkiisu yahay 49,722. Sidoo kale Maxamed Deerow Aadan, lambarkiisu yahay 21,416, AK-47 ayuu gatay. Qoriga lambarkiisu uu gatay waxa weeye uu qiranayo, qiraarka ku yahay, kulligoodba qiraarka ku yihiin, 82,988. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa lagu xukumay nimankaas dhammaantood min 6 bilood oo xabsiga ka bilaabanaysa maalintii lasoo xiray, iyo mid kasta inuu bixiyo $300 oo ganaaxa. Afartaas nin mid kasta intaasa lagu xukumay, waxayse uga bilaabanaysaa xabsigu maalintii lasoo xiray. Sidoo kale maxkamaddu waxay gashay kiiska dadkii gatayaasha ahaa oo uu ugu horeeyo, asalla uu yahay ninka la yidhaahdo Cali Yarow Salaad Abukar, oo ah ninka waddanka qoryihiisii xaalufiyey. Anu dee meel ku wada hubkii iyo rasaastii iyo waddankiiba xaalufiyey, dowlado kale inuu ka gadaan umalaynaya, Soomaali uma wada gadaya malaha waxaasoo dhan. Isagana waxay maxkamadda ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo $3,000 oo ganaaxa. Faahfaahinteeda insha Allahu tacaala waan isaga imaanaynaa. Sidoo kale Cabdiqani.
Amni darada ka soo cusboonaatay deegaanada Mudug ay yihiin kuwa geysanaya ciyaalka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Kulankan uu qabtay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laamaha amniga Mudug ay gacanta ku dhigaan cid walba oo ka shaqaynaysa amni darada, qalqalgelinaysana shacabka ku dhaqan deegaanada Mudug, isagoona sheegay in loo baahan yahay in bulshaduna ay ku garabsiiyaan ciidamada kala duwan inay gacanta ku dhigaan Kooxahaas falalka amni darrada geysanaya.
Amni xumada gobolka, amnigu laba nooc buu ahaa. Midna wuxuu ahaa kooxaha argagixisada ah oo hadda waa laga sifeeyey magaaladu. Waxa weeye waa garantiin baan bixin karaa. Waxyaabo yaryar oo aan daba soconnana waa iska jirjiraan. Alxamdulilah, meel fiican bay soo gaartay oo Ilaahay fadligiisa. Tan kale oo dilalka dhaca waa cabtooy, wax kale oo dhib ah oo ka jira ma jiraan. Dilalkii u dambeeyey hadda waannu soo qabqabannay kuwii geystay qaybo ka mid ah. Qaybo waxaa lagu hayaa Goldogob, qaybo waxaa haysta Etoobiya, qaybo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa daba soconnaa oo dad baa u xirxiran. Dhammaantoodna waxay ahaayeen cabtoy. Kuwii Daarusalaam dadka ku laayay waxay ahaayeen cabtoy, kuwii wiilka Gaalkacyo ku dilayna waxay ahaayeen cabtoy. Kulligood cabtoy bay ahaayeen. Waa qoran yihiin, waa waaran baa u jaran, waa la qabanayaa, waxaa la marinayaa nidaam dawliyaa la marinayaa, sharciga Islaamku wuxuu siiyaa la siinayaa cabtoyda. Marka dhibaato waxaa jirta ayagaaba dadkii qabaa'ilada qaarkood ka caqli badan, waayo markay wax soo dilaan qabaa'ilkii bay shishay ka marayaan, qabaa'ilkii baa difaacaya, qabaa'ilkii baa waxay leeyihin wiilkayaga lama soo qabanayo. Wiilka cabtooyga ahaa oo uu difaacay oo in la soo qabto uu diiday.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal oo ka warbixinayay ee amni darrada maalmahan dambe kusoo korortay deegaanada Mudug ee dhinaca Puntland. Bal markan haddii Jubbaland aynu dib ugu noqno, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kormeer ku tagay mashaariicyo waaweyn oo ka socda deegaanada Jubbaland. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkan hanoo soo jeediyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta mashruuca weyn ee biyogelinta ee magaalada Kismaayo ee deegaanka Yoontoy. In ka badan 30 sano ka hor ayay dowladii dhexe ee dalka ka hirgelisay mashruucan, iyadoo ay dib hadda u howlgelinayso Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa kormeeray wejiga koowaad ee mashruucan oo hadda la gabagabeynayo, iyadoo wejiga labaad la gudagalayo uuna qaadan doono muddo sanad ah in lasoo gabagabeeyo mashruucan oo dhan. Mashruucan ayaa biyo nadiif ah oo laga soo jiiday webiga Jubba gaarsiin doono in ka badan 2 milyan oo qof, iyadoo markiiba uu soo saarayo biyo dhan 15,000 oo mitir kuuba, taasi oo dabooli doonto baahiyaha dhinaca biyaha ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa u mahad celiyey howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqeeya mashruucan dhaxalgalka ah, isagoo xusay in wax badan uu kusoo kordhin doono horumarka deegaanka.
Ficlan waa mashruuc aada u weyn. Mashruucan Yoontoy markii ay reer Kismaayo maqlaan waxay xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadan kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta kormeer ku tegay mid ka mida mashaariicyada waaweyn ee ka socda deegaanada Jubbaland. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon caawa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shuruud cusub ku xiray inuu u ogolaado dalabka Sweden ay ku doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu taageeri doono qorshaha uusan taageeri doonin anirade qorshaha Sweden ay kaga mid noqonayso gaashaanbuurta NATO haddii Midowda Yurub uu furayo wadahadalka xubinnimada dalkiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in cidna aysan ku sugin in uu ka tanaasulo inuu dalabkiisa Sweden ku biirista NATO iyaga loo soo marayo.
Caawa ayaa lagu wadaa in ay wadahadal yeeshaan ra-iisul wasaaraha Sweden iyo madaxweynaha dalkaas Turkiga. Hase ahaatee, wadahadalkaas lama filayo inay ka soo baxaan natiijo xal looga gaarayo arrintaas. Erdogan ayaa is-hor istaag ku sameeyey Sweden ee ka mid noqoshada NATO tan iyo sanadkii hore, waxa uuna ka cabanayaa inay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu tuumayo inay ku nool yihiin Sweden, Turkina uu u arko koox argagixisa ah. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, Cabdimajiid Macalin Wesna waa uu farsameynayey. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beled.